Aniguna gobolka Bari baan ahaa, hooyada iyo aabahayna iyo walaalahayna waxay ahaayeen gobol Karkaar. Wallaahi waa dareemi kartaa, magaranaysaa, murugadeedu, waayo meeshaan ku dhashay. Mahad iskale, galabta waan guulaystay, guul weyn baan gaaray oo aan garanaysaa gobolkaygii Karkaar aan ka guulaysanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u faraxsanahay.
Kaarig, ma la oran karaa guusha waa sooga? Galab hore aan kaa qaaday wareysi, waxaa tiri waxaan rajeynayaa sanadka dambe inay Karkaar qaado koobka.
Wallahi qadarta Eebe wax walba ka weyn, laakiin ra'yigaygu ama magaranaysa sida aragtidayda waxay say ahayd un baan sheegay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahina guusha waa nagu siiyey, aad baan u faraxsanahay. Wallahi halka shucuurteeda halkan laguma soo koobi karo, marna waan murugeysnahay, marna waan faraxsanahay.
Haye, maxaa labada keenay murugadii farxadda? Maxaa keenaya?
Wallaahi farxadda waxaa keenaysa gobolkayga Bari oo aan final la gaaray. Murugadana waxay u keenaysaa gobolkayga Karkaar aan qalbiga ka jeclahay, shacabkaygii, dadkaygii, meeshaan ku dhashay, meesha dhiiggaygii iyo wax dheecaankaygii ay yihiin oo ma garanaysaa galabta ay hadhay. Aniguna gobolka Bari baan ahaa, hooyada iyo aabahayna iyo walaalahayna waxay ahaayeen gobol Karkaar. Wallaahi waa dareemi kartaa, ma garanaysaa, murugadeedu, waayo meeshaan ku dhashay intaan kusoo la ekaaday. Insha Allah waxaan ka ballan qaadi doonaa insha Allah khaladaadka dhacay iyo magaranaysaa waxyaabaha meesha ka jira, insha Allah waa soo saxaynaa. Gobolka Karkaar dhalinyaradeeda, dadkii hore kubadda ka fadhiistay, magaranaysaa, kuwii hore u ciyaari jiray lajamadii, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aayaha gobolka Bari, gobolka Karkaar aan insha Allah aan ka tashano oo aan meel fiican isla dhigno si ay magaranaysaa ula tartamaan sagaalka gobol ee Puntland, magaranaysaa, sportska ka jiro maalihii ay guruubada iyo ay ku harisay semifinalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka soo socda iyo sanadada soo socdana insha Allah anagoo si wada jira insha Allah halkan aan imaan doono anoo gobolka Karkaar insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.